Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa maanta looga hadlay arrimo dhowr ah, ayagoona ansixiyey miisaaniyadda 2020 2021 wasaaradda maaliyadda ay soo gudbisay. Sidoo kale waxaa looga hadlay arrimo la xiriira qabanqaabada sanad guurada labaad ee markii xukuumadda qabtay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ku beegan 19-ka Disembar. Waxaa kadib markii shirka soo dhammaaday warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ilyaas Saciid Cali Galane. Ugu horeyn waxaa ka hadlay warbixin laga dhageystay wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Isaaq Cali Subug.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Geega oo taariikhda ee 17-da bilo 12aad 2020-ka, sida caadada hayti waybaaba niska koyay kulankii isbuucloga haayay oo geeg kasta oo khamiisa niska koyay golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Mad Laftagareen. Shirkaasoo ajandagalin ku dahoobay in ka horeeyay xaalado guud ee amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isku warbiyey wasiirka amniga. Saas haatow waybaaba laha ka gudbiyey miisaaniyadda sanadka 2020-ka 2021-da uu soo gudbiyey wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbixin guud oo lagu dhugunsaday wasaaradda kalluumaysiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saas haatow waybaa warbixin lagu dhugunsaday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyo safar shaqo ankaseedeen degmada Xudur, xarunta gobolka Bakool, oo iyo maylaraayo usada warbixin dheer dheer usku sii wasiirada iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Saas haata wayba warbixin lagu dhugunsaday, warbixin guud lagu dhugunsaday wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo kuwarbidi shaqada habsami socodka ero shaqada wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo waliyaabaga iyo ka tallaabsatay. Ka hormaro wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiir Isaaq, yaa wayba ku warbiyey isbuucii laha dhaafi xaalado amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya sidii walhaayeen runtii, oo uusa runtii sheegay inay xaalado amniga eediyeed anfay lahaayeen isbuucun laha dhaafi. Degmada Wanlaweyn oo walyaabo yar ku dhiyan isbuucyadii laha dhaafi runtii inay isbuucu nabadgelye hayti runtii, waana la bogaadiyey madaxweynihii Koonfur Galbeedna usu bogaadiyey inii lagu shaqeeyo markastaba walkasta laku feejignaado walkasta runtii qalalaasa abuuri karo oo dhibaato sheena karo. Runtii madaxweyniga oo sina maylaraayo usaada kaalin weyn ku jeysid runtii iyo dhammaan golo wasiirada iyo mas-uuliyiinta degmada Wanlaweyn runtii dhacdada iyo ku dhiiday isbuucii hore degmada Wanlaweyn oo geega isbuucun la era kor yacni aad eed inlin xali, taasoo maylaraayo usaada aad eed wasiirka amniga us warbixin usu ku sii golo wasiirada iyo madaxweynihi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saas haatoo wasiirka amniga waybaba ku dahowey uusa safarkii runtii Xudur iyo kaseeden oo wasiirka arrimaha gudaha hogaamiyay, oo uusa runtii ammaan weyn inka jeediyey ciidanka guutada sagaalaad ee gobolka Bakool, oo runtii nimanka nabaddiidka ah aad eed aan ka hor surmeyn dhibaataynta shacabka iyo la fadaaya inay unjeysadaan runtii ciidankaasoo runtii shaqada iyo haayan si lama jibaareen. Waana wasiirka amniga uusa ammaan weyn uusa ku jeediyey golaha wasiiradana warbixin uusa ku siiyey laska rahay, waana inii maylaraayo usaada dhinigaas amniga ah iyo eeta mar kastaba madaxweyniga ay carabshay ka adkaayay mas-uuliyad wadareed oo un baahan runtii inii maylaraayo usaada mas-uuliyiinta dhammaantiyo heer wasiir ilaa iyo heer xildhibaan ilaa iyo heer guddoomiyaal degma in lagu qayb qaadada sidii amniga deegaanada Koonfur Galbeed runtii lain sugu lahaay. Sidiisan la dareertaan nimankii nabaddiidka haayay ee Al-Shabaab waybaaba dhibaato injaysideen ah ganacsata raashin iyo hanwadeen degmada Xudur runtii iyo baawur fara badan ka gubeyn, inkastoo maylaraayo usaada ciidanka guutada sagaalaad iyo gawaari fara badan oo runtii magaalada hagalaasin iyo badbaadiyeen runtii. Eedeed aan ka mahadsiin ciidanka guutada sagaalaad ee gobolka Bakool. Eedeedaan golaha wasiirada runtii linka amaani howlo culus iyo ku hayaan gobolka Bakool xaaladooyin ka dambooyey sida iyo maylarais oo ka horseedeen hagardaamooyinka iyo hamaleega hayaan runtii nimanka kan kooxda nabaddiidka ah oo nololi nabaddiidka Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiir Axmed, yaa wayba ha gudbiyey miisaaniyadda sanadka 2020-ka 2021-da oo golaha wasiirada han gudbiyey. Mar lamaad runtii miisaaniyadaasoona yacni laka ansixi cod aqlabiyadda ah ilaa iyo 22 wasiir yaa maylaraayo usaadan codayti, inkastoo sida wasiirna safaro iyo kashal maqooyin runtii safaro qaran iyo kashal maqnaayeen.
Si aqlabiyadda ee waana laka ansixiyey miisaaniyadda sanadka 2020-ka 2021-da xukuumadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wayba warbixin guud laku dhugunsaday safar iyo kaseedeen wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiiro kale runtii degmada Xudur oo ah xarunta gobolka Bakool, kaasoo iyo kajeeyen maamulka cusub ee gobolka Bakool dhawaantun usu madaxweyne Cabdicasiis usu magacaabay. Waana may laraayo maamulka iyo jeeyeen xil wareejintiina may laraayo iyo sifayle yani ansuubiyan. Runtii warbixin guud may laraayo gobolka Bakool yaa wasiirka kudahobi, waana wayba sheegay inay shacabka iyo aad aad handhawaayeen maamulkii cusubaayo us magacaabi madaxweyne Cabdicasiis, aad eedan ninka riyaaqi runtii. Shacabka gobolka Bakoolna USA ka amaanay inay iyo ciidanka qaranka Koonfur Galbeed guutidii sagaalaad iyo wada shaqeyn aad eedan fayle runtii ku dhexayd. Wayba warbixin guud laku dhugunsaday wasiirka wasaaradda kalluumaysiga uusa kudahobi bilooyinkan ka dambooyey walqabadka wasaaradda runtii walyaaba iyo ka tallaabsatay usoo maylaraayo si kooban kudahobi, waana USA sheegay ini maylaraayo usaado wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka biyaha ini iyo hooliye sifeyle andareerta dardar culusna USA ka wada wasiirka. Saas haata wayba warbixin laku dhugunsaday wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, wasiir Basta, oo usina kudahobi xaaladooyin ku dambooyey wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo meeliyo marsii hayta, iyo weliba shirka golo wasiirada laka falanqeeyay baahiyaha gaarka iyo qaban dadka Koonfur Galbeed, dadka baahiyaha gaarka qaban ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka sugan runtii ini maylaraayo usaado qorshe ed wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha wasiir shay uslakooy oo maylaraayo usoo laynku qabadaw iyana ata madaweynihina yani carab shay ka adkaay runtii dadkaas baahiyaha gaarka qabaan, iyana inay ata mas-uuliyad wadareed kale oo liin baahan yahay runtii ini sidii liin garab surumin lahaayey laku qayb qaadado. Soon madaweyniga xusi runtii ini yani qofkiiba walbaraday walgorodawna iyo yani waajib eta fursado dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ini wal kusii lankii kaloo maylaraayo usaada usiina duruufo kala haystoon ini laku qayb qaado sidii maylaraayo usaada liin caawini lahaayo. Inkastoo wasiirka uusa ballan qaaday ini uusa qorshe ed oo ka wajahan runtii dadka baahiyaha gaarka qaba ini uusa yani la kooyi doono golaha wasiirada. Golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya intaasoo qodob iyo linku dahobi, waana way baan iskaga hambalyeeyay sanad guurida lamaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka beegan xilligii uusa la dooraday madaxweyne Cabdicasiis Xasan Mad Lafta Gareen 19-ka bilo 12aad 2018 oo ahayd waqtigii la dooraday, taasoo la erag hor waqti xaadirkan iyo ha ka wareegatay 2 sana oo kaamile oo yani ka eedanta, waana 2 maalmood kudib unan dabaala dega doogna sanad guuridaasi lamaad iyo dhammaan golo ero ee shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya linka hambaliyayo sanad guuridaasi. Intaasa golo wasiirada linku dahobi.
Qaasim Maxamed, telefishinka caalamiga ee Sahan TV, magaalada Baydhabo.